Soomaaliya, ninkaa miskiinkaa mujeetaa waa dadaaloyaa, Ilaahay ka cabsada. Ninkaa kale Urdugan waa ninka noo dadaalo. Ninkaan mujeedin Urdugan, Ilaahay haddahayo, ma ujeedaa? Waa ninkaa Urdugan la dhahaa. Ninkaa madaxweyne Xasan Sheekh waa kana. Ninkaasita umadaanayta raacin aan wax la maala is qabsato. Soomaali shalay ararka, Soomaali shalay ararka, Soomaali shalay, Soomaali bixiyahay laga qabta, laga qabta, laga qabta, kasoo bixi kasoo bixiya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaa maanta halkaa isoo fadhiisay aan u hadlayaa waxaan ogahay iyo waxaan war degdeg oo degdeg ayaan nii hayaa. Haddaa i maqlaysa Soomaaliya meel kasta aad joogtiin, waxaan nii hayaa Soomaaliya inaad hurudin, Soomaaliya inaad faraaro ku jirtiin, Soomaaliya inaad kala go-antiin, Soomaaliya inaad ula amrindiina iyo madaxdiina iyo mas-uuliyiintiina aad ka dambeenaha. Soomaaliya, waxaan iga codsanayaa hal baan ii sheegayaa. Heestii ay qaatay haddaa xasuusantiin Hibo Nuura oo waagii Addis Ababa Cali Ciidiid markii halkaa lagu heshiisiinay Soomaaliya, heestii haddaa xasuusantiin hadday socotaa. Caalamku wuxuu nagu qiyaasayaa qown dabar go-aayiyo inna laga qaado qolo kale loo dhiibo, qabaan aan u noqono, masaan baa nala rabtin. Heestii baa hadda soo baxday. Runtaan nii sheegaya, maamul gobolna ma jiro, mas-uulna ma jiro. Ninkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ka hor yimaadana qoortaa la jarayaa. Waxaan nii sheegaya, maamul gobolow, idinka waxaa tihiin horta maxay tahay? War dalkii maa gadanay? Ma Etoobiyaan xakunta mise annaga horta Xasan Sheekh aan xakuma? Xasan Sheekh oo haddaadan xakuntid Soomaali oo dhan aa xakuntid, waa inaa maamul goboleed qoorta ka jirtaa. Noon maamul goboleed maba qaanba. Maxay Soomaali ku yihin? Haddii Soomaali aheenna wax naga baxaan, dharbaxayaan ku dhufanayna. Nin walbo mas-uul inuu aniga maanta qabiilkiisa halkaan Galmudug anahay, Puntland ahay, Puntland anahay, Qashaxland ahay, Xoorland anahay, Heberland anahay, uu ka soo horjeesanay madaxweynihiisi, uu dowlad kale la tashanahay, waa maxay aw dowladnimada? Alloora gobolka Banaadir waxaa ka soo socota marka degmo walba, degmooyinkiina guddoomiye walba yirahde iyo kumaanto anaa madaxweyne. Talyaaniga wuxuu fajeestay di Jermano kade kii kumaanta falejo. Nin walba mas-uuliyadda meesha ku haya asaga xalama leeyahay. No, dalkan waa wada simana, waana la wada leeyahay. Soomaalina dhiiggeeda hadda adduunku u arkay, shucuurteeda hadduu arkay. Waxay caalamka noo maleynayeen walaalkay baa dilay, walaalkay baa dhac, walaalkay walaalkay baa dilay, inaan isku hilnayn. Walaalkayga ii dhaama aniga i dhacay, i dilaay, i xoogay, i bi'inaay, i kharibay, i agranay, kaasaa ii dhaama intuu shisheeyay aniga oo bax iyo mindi iyo cirbad iyo oo silax igu dili lahaa. Waxa ka dhexay waryaha makafiya maad aragteen waxa ka socda maanta meelaha haddii ay maamul gobollada ay ka haystaan, maxaa lahayeen, ka taliyaan Itoobiyaanka, waxa ka dhacay ma aragteen? Dadkeena si la baabiinayo ma aragteen? Gabdheena si la farxumayna ma aragteen? Diin ma leediin? Shanta Soomaaliya isku duubnaato. Jabuuti laftigaaga xataa soo gal Soomaaliya, haddaan soo gelina waa ku takoorayna. Waxaa taani male, adduunka dhan anaa u taliyo, adduunka awoodiisa anaa ah. Shanta Soomaaliya hadday isku duubnaato, wax aan ka baqanay caalamka ma jira. Nuclearka Ilaaha wadana, yaa la cabsan. Sheekadana waxaa la rabaa filimkaanitan waxay ku socotaa Israa'iil waa baaba'osa, Israa'iil waa baaba'osa. Maxaa Carab Israa'iil kula heshiisay? Waxay kula heshiisay, horta caqligiina fahma, waxay kula heshiisay ceelashiina yarjicu ilaa asli, abaartaa kusoo noqonaa. Waxaa ku anagaa nidaficno horumarkiina sidinuu ahaanaya. Ceelal baa jiro oo Soomaaliya ku yaalo oo haddii la qodo idinka aa baaba'aysin, taasaa laga dhaadhiciyey. Ceelashaaseetana lama taabanayo. Istaraatiijiga iyo waxaan rabnaa xoolahan iyo khayraadkan idinka dhinacaan iga siinaynaa, batroolkiina ma la taabanayo. Maxaa la dhahay? Filinkaas Carab lagu soo geliyey. Ninkii Carab adaa naga mas-uula, adaa naga maxaa ula amrigeena, adaa ku naqaana awood intaad lahayna batanliya awood anagaa ku eh, dadka koonfura ku eh. Waa inaad tilaabo ka qaataa. Meelaha ay ka taliyaan waxa ka dhacay waa aragtay, waxa maamul goboleeda lagu sameynaya waad aragteen, waxa lagu yeelayo waa aragteen. Yeeli mayna taas. Allahu akbar anaga nahay. Waxaan ka maqlayna wararkaan kale oo aniga kufri iyo gaal ma jirto. Aniga walaalkayga idilaya, dhacaya, hagranayo, xadayo, xoogaya, kaasaa iga dahabsan intuu shisheeye idilaya dhici lahaa. Hadalkaasayta ma qaadanayo aniga. Waa in aan tilaabo ka qaadnaa, waa in laga fikiraa sheekada. Waxaa la rabaa qoon dabarko ayana nalaga qaadi rabe dalkaanita in Israa'iil lagu biiyo, in Yahuud intay timaado ilaa Israa'iil waa baaba'osa, Israa'iil waa baaba'osa, Israa'iil waa dhimatay. Israa'iil Ilaaha xataa uu heliyo Falastiin dhulkaa lagu soo baxoya, abeesooni bahlaya, adduunya la tusooya, mucjisooyinaa la tusooya.
Anigii aan rabaa inta dadkan waa dhinteen, baac waaye, waa sumeene, waa sixirnay, wax kastaa u keennay, wax kastaa yeelnay, maamulkooda haysnay, mas-uuliyiintooda noo taliya, degmo walba waa joognaaye. Filinka watankaas waaye. Adduunka lagu sheegayna waa ben, afkaa laisku wax ka jira male. Waa khaa'inimo, waa saarikhnimo, waa kaafirnimo, waa yuhuudnimo, waa nabiibnimo, waa baabi'in qoon dabarko ayaa nalagu qiyaasaya. Mas-uuliyiintiina, nin kastoo mas-uul Soomaaliyada, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, aakhirana waa lagu xisaabta, adduun waa lagu xisaabtana, farciisa iyo sinjigiisana waa la takoraya. Haddaana wax arrintan inta aan dhiig aad u yeelnaa Soomaalinimo iyo dowladnimo haddaan niga weyno, wallaahi iyo bilahi tallahi, calankaas Soomaaliya ninka diido lacala abuhas ku yaalo, calankaas Soomaaliya ninka diido gaalkaa la dhalo waay. Anaga calanka, anaga calamada awadin ma naqaan. 20-ka calan noo keento gaalada, gaalada dhashin soo dhibto Yahuudda, ma fahantay? Annaga wadankaanit waxaa la rabaa in nala bi'iyo, in nala titiro, in qoonkii shalay baaba'ayo kale, Kurdistan, Bersia, maxaa la dhahay, wixii inta laga hajiray iyo wixii xagga Arla Sham laga halajiyey iyo wixii baaba'ayo maanta qabaanada ah. Waa arkaysa Arla Sham, Kurdistan waxaa ka socdo, musquulahay dhaqaan, qashinkay qaataan, maxaa la dhahay, looma ogol, xataa iskool looma ogol. Ma taasaa nala rabta ilmahanina ku dhacan oo halkaa nalaga istaagnaado? Ma yeeleyno. Waxaan kaan niga yeeleynan male. Waxaa wadiina, wallaahi bilaahi, naartaan igu gelina, waan igu jahadayna. Aniga waxaan wataa dhulkan, waxaa igu aaminay Ilaahay, Maxamed rasuulallah. Kitaabka ninka qaata anaa eh, ninka la soo galay ilaa inta aniga waaye, ilaa koonfur dhulkaan barwaaqaysa ninka la soo galay aniga waaye. Adduunkaan Ilaahay igu aaminay, wuxuu Ilaahay igu aaminayna kufri siin maayo. Kufriga Ilaahay abuu diiday, si aan u siinaya. Ninka siiya hooyadiis iyo aabihiis iyo sanjiis iyo farciisa waa baaba'aya, magacoodii, sunducadooda iyo suuradooda waa baaba'aysaa. Wadankaneeto Soomaaliya, Soomaali, Soomaaliya leh, shanta Soomaaliya aan walaalsano. Wixii hore dhacay, wixii hore dhacay, wixii hore la sameeyey, waxaa walaalkaa u sameeyey, wixii waalidkaa sameeyey, wixii eelkaa sameeyey, wixii tolkaaga sameeyey, ha qaadan. Waa wax sixrana, waxna lagu duleeyey. Shalla arag aan ka dhigno, aan isku dhiibno walaalaheena Soomaaliya, gacmahaas qabsano, aan midowno oo hal noqono. Adduunka saasaan ugu istaagayna. Shanta Soomaali markeed Maxamed Saad haye, saasaa lagu saarin jirnay, buf ku siin jirnay, futada kaali jirnay, quwadaha adduunka skaaleen dhihi jirnay. Maxaa maanta naysta dhacda naysta? Maxay tahay? Waa baanaa baktiyaa loo cuni, waa baanaa baktiyaa cuna. Dalkiina iyo diintiina iyo dadkiina ogaada. Wadankaaleetana waxaa yaal kitaabkii oo aan ka soo qaadanay Maxamed rasuulallah, laa ilaha illa Allah, ilaah noogu soo dhiibay oo aaminsannahay Ilaahay Maxamed baan wax kale aan aaminsanayn. Wixii dhig loo kaca, dadnimadiina soo saara, yaan nalaga dhixin. Wadankaana tacaamin waay, anaga nagu aaminay adduunka, khayraadka adduunka, nolosha adduunka annaga waay, dadka adduunka annaga waay, istaraatiijiga adduunka annaga waay, nolosha adduunka annaga waay, wax walbana annaga waay. Waa nii sheegaya, ogaada Soomaaliya. Ninkaa miskiinkaa mujeetaa waa dadaaloyahay, Ilaahay ka cabsada. Ninkaa kale Urtugan waa nin kale noo dadaalo. Ninkaan mujeetin Urtugan, Ilaahay haddahayo, ma ujeedaa? Waa ninkaa Urtugan la lahaa. Ninkaa madaxweyne Xasan Sheekh waa kana. Ninkaasita umadaanayta raacin, aan wax la qaban, aan wax la qabsanin, wallaahi iyo billahi tala naarta ku dhacaysin. Soomaalinimadiina, dadnimadiina, wax aan naqaan kufar waxaa noo tiri sida kuwii kiniisada kale falaashado kale ah agteena falaashaa ka tirin. Waana ognahay afarta xabo oo Soomaaliya gubayso, mana anigaas maceeno. Wallaahi iyo billahi tallahi, Soomaaliya ha noolato, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha isqabsato, Soomaali shalay ararka, Soomaali shalay ararka, Soomaali shalay, Soomaali bixiyahay laga qabta, laga qabta, laga qabta, kasoo bixi eedaay kasoo bixiya